Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan kana tirsan gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidanka nabadgelyadu fashiliyeen waxyaabaha qarxa oo lagu aasay xuduudda labada dal. Qaraxa nooca miinada soo boodada ee meelaha fogfog laga hago ah ayaa booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo gacanta ku dhigan barqanimadii maanta. Laamaha ammaanka degmada ayaa sheegay in qaraxani lala damacsanay in lagu dhibaateeyo shacabka degmada soo gelaya iyo kuwa kasii baxayaba. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaana Al-Shabaab ku eedeeyey inay doonayeen in si dhuumaaleysi ay u qarxiyaan gaadiidka ciidanka iyo kuwa dadweynaha ee aagaasi maraya. Al-Shabaab oo looga bartay inaysan ka hadlin qaraxyada la fashiliyo iyo kuwa aan khasaaraha geysan ayaana ka hadlin in iyadu ka dambeyso qaraxaasi iyo in aysan lahayn mas-uuliyadiisaba. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah mid ay Al-Shabaab marar badan ka geysteen weeraro dad kala duwan waxyeelo ku noqdeen. Degmadani ayaana saldhig u ah ciidamada difaaca xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya, iyadoona ay ka howlgalaan ciidamo kala duwan oo isugu jira militari, booliis iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya. Isku soo duuba, Al-Shabaabka ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore weeraro khasaaro geystay ka fulisay gudaha degmada, banaankeeda iyo sidoo kale gudaha dalka Kenya.